Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib kulan hoygiisa uu kula yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo mar kale saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqonaya, siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamadii ugu xooganaa ku bilaabaya magaalada Hargeysa iyo saddex qodob oo uu hordhigay xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba diiday kulanka madaxweynaha Somaliland kadib markii ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu diidanaa inuu hor fadhiisto odayaasha dhaqanka, kadib markii siyaasiyiinta ay cadaadiska ku kordhiyeenna uu dalbaday inuu la fadhiisto odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo wajahaya culayskii ugu xooganaa, kulamadii ugu xasaasisanaa oo magaalada Hargeysa ka bilowday ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo duray hadalkii uu maalintii shalay ka sheegay deegaanka Soomaalida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaana ku sheegay in garaadka aanu ahay nin u qalma waqti xaadirkan in uu hogaamiyo dhaqanka beesha Dhulbahante, hadaladii uu sheegayna aanay ahayn hadallo uu ku matali karo guud ahaanba beeshaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoygiisa ee kulan kula yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka golaha dhexe ee xisbigaasi in xisbiga iminka xilka haya ee Wadani inuusan mas-uuliyad iska saarin Somaliland, islamarkaana aan u qaadin tallaabooyinno abuuri kara xasilooni iyo jawi deganaansho ee bulshada dhexdeeda. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta looga baahan yahay inay sameeyaan isku duubni, inay abaabulaan shacabka iyo inay ka shaqeeyaan wax kasta oo u baahan in xal lagu gaaro siyaasadda guud ee Somaliland. Kulanka madaxweynihii hore ee Somaliland iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaleecayn xooggan loo jeedinayay siyaasiyiinta ee markaasi ee xisbiga muxaafidka ah ee Wadani iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa la sheegay in kulamada madaxweynuhu uu ku baaqay in lasii kordhin doono, sidaanoo kalena siyaasiyiintu ay kulmo ugu yeelan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye waa mid ka mid ah xisbiyada ugu tunka weyn ee Somaliland, waana xisbi iminka mucaarad ah, islamarkaana si weyn u dhaliila siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaha iminka talada jooga ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya dib ugu soo laabtay saaxadda siyaasadda. Waxa uu sheegay in abaabul xoogan oo ka dhan ah xukuumadda iminka talada haysa inuu ka bilaabayo magaalada Hargeysa. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sii laba jibaarayo qorshihiisa ku aadan in mar kale uu damac uga jiro xilka madaxweynaha Somaliland, iyada oo maalmihii dambena si weyn la isugu haystay in xilkaasi cidda musharaxa u noqonaysa xisbiga markaasi Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xisbiga Wadani ay galeen khaladaad waaweyn oo loo baahnaa in ay saxaan. Waxa uu sheegay in la duugay guud ahaanba raadadkii xukuumaddii hore ee isaga uu madaxweynaha ka ahaa. Waxqabadkii xukuumaddaasi oo meel dhexa marayay ayuu sheegay in gebi ahaanba xisbiga Wadani iyo madaxweynaha talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro inay meesha ka saareen, iyaga oo uga gol leh in tallaabadaasi ay gebi ahaanba ee ku duugaan siyaasadda iyo waxqabadkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda oo saacado ka hor soo saartay war ku saabsan in shirarka beelaha aan lagu sameyn karin ama lagu qaban karin hoteelada magaalada Hargeysa, in sidaasoo kale ay damacsan tahay in shirarka mucaaradkana la joojiyo. Laakiin xisbiga Kulmiye waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu awooda badan marka la joogo Somaliland, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan qorshahooda ku aadan in ay ka hortagaan waxyaabaha xukuumadda ay ku kacayso, shacabkana ay markaasi taageero u muujiyaan. Durbo kulamada waxaa soo dhaweeyey odayaal dhaqan iyo shacabka Somaliland. Waxay sheegeen in looga baahan yahay siyaasiyiinta mucaaradka in sidaan oo kale ay usii laba jibaaraan kulamadooda, islamarkaana diiradda saaraan wax kasta oo ku saabsan in lasii laba jibaaro qorshaha xukuumadda, go-aanada waaweyn ee la gaarayo iyo sida xukuumaddu ay ku jihaynayso tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee sida weyn loosii laba jibaarayay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa.
Xukuumaddu ay diyaarinayso qorshaheeda, islamarkaana ay si laba jibaarayso go'aanada kala duwan ee la qaadayo, tallaabooyinada iminka lasoo bandhigayo iyo guud ahaanba sida loo jahaynayo xaaladihii ugu dambeeyey ee iminkaba sida weyn halkaasi uga taagnaa. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynihii hore ee Somaliland iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa isla qaatay in la dhiso isbahaysi ay ku mideysan yihiin xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, siyaasiyiinta dibad joogga ah ee mucaaradka, odayaal dhaqan iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo dhaqanka, si loo mideeyo aragtida guud ee ku aadan in la dhiso nidaam markaasi muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka, go'aanada iminka la gaarayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino u soo saarayaan. Waxaa la xaqiijiyey in xisbiga Kulmiye markaasi uu u gudbiyo codsi xisbiga mucaaradka ah ee Kaah si loo dhiso kutlada looga soo horjeedo xisbul xaakimka ee Wadani iyo madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland. Tallaabadan ayaa ka dhigan in mucaaradka uu kusii weynaanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu maalmo ka hor sheegay in xukuumaddiisa marnaba aysan u jawaabi doonin siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana diyaar aanay u ahayn in tallaabadaasi ay qaado. Xukuumadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba cadaadiskii ugu xooganaa saaraysay siyaasiyiinta mucaaradka ah, laakiin tani waxay ka dhigan tahay in xukuumaddu ay wajihi doonto haddii ay qaado tallaabo ay ku curyaaminayso siyaasiyiinta iminka mucaaradka ah ee tallaabooyino kala duwanna ay wajihi doonto. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayaan in xukuumaddu aysan ku dhiiran karin in mucaaradka ay markaasi xakamayso, xabsiyada dhigto, qaado tallaabooyino kale. Arrimahaasi oo idilba waxay ka dhigan yihiin go'aanada isa soo taraya oo muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa diiday kulan uu isugu yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay dalbanayeen kulankiisa, laakiin isaga uu gebi ahaanba diiday. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen markii arrimaha siyaasadda ay ku cuslaadeen in uu arrintaasi qaatay isaga oo damacsan in tallaabadaasi uu sii laba jibaaro. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in iminka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay wajihi doonaan culayskii ugu xooganaa, go'aano waaweynna markaasi ee la qaadi doono. Waxay tani ka dhigan tahay qorshaha weyn ee deegaankaas iyo go'aanada isa soo taraya ee iminka halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Siyaasiyiinta ayaana odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mudnaanta keliya ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ay qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.